Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Warkeenna intiisa badan waxaan kusoo qaadan doonaa cudurka COVID-19. Qodobka ugu horeeya ee cudurkaasi aan ku eegi doonana waxa uu yahay shan istiraatiijiyadood oo looga hortago COVID-19 iyo maxay tahay faa'iidada adduunka uu ka dhaxlay xanuunkan. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan weriye caan ah oo u dhintay xanuunkan COVID-19. Qodobka ugu horeeya ee shanta istiraatiijiyadood ee looga hortago COVID-19, daawadayaal, haddii aan ku bilowno, COVID-19 wuxuu ku faafay caalamka oo dhan. Wuxuu sababay walbahaar badan oo dunida ku fiday. Kumanaan kiisas cusub iyo dad u dhintay ayaana maalin kasta lasoo wariyaa. Magaalooyin badan ayaa xidhan, waxaana la hakiyey duulimaadyo, shirar caalami ahaa iyo weliba dabaaldegyo. Yurub ayaa hadda ah meesha ugu daran ee fayraska uu saameynta ba'an ku yeeshay. Dhanka Latin America, Maraykanka iyo Bariga Dhexe, tirada cusub ee dadka qaada xanuunka ayaa sii badanaysa, balse dalalka qaar waxay u muuqdaan inay xakameeyeen in COVID-19 uu faafo, kaasi oo ilaayi hadda caalamka ku dilay in ka badan 15,000 oo qof, kuna dhacay ugu yaraan 340,000 oo ruux. Dalal dhowr ah oo Aasiya ku yaala, darisna la aha ama u dhow Shiinaha oo ah meesha uu ka bilowday cudurka, ayaa hogaaminaya qaabka looga adkaanayo COVID-19. Tusaale ahaan, Taiwan oo Shiinaha deris la aha oo shacabkiisa ay gaarayaan 23.6 milyan oo qof, waxaa laga soo sheegay in 195 qof uu ku dhacay fayraska corona, laba qofna ay u dhinteen. Dhanka Jabaan oo shacabka ku nool ay gaarayaan 120 milyan oo qof, waxaa laga soo sheegay 1,100 kiis. Sidoo kale ilaa 9,000 oo qof ayuu ku dhacay dalka Kuuriyada Koonfureed, inkastoo tirada cusub iyo dadka u dhimanaya ay hoos u dhaceen. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka wax ku oolka ah ee qofka uu qaadi karo si uu uga hortago? Qodobka ugu horreeya waxaa weeye in baaritaan caafimaad aada isku samayso. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo khubaro ay la hadashay warbaahinta waxay isku waafaqeen in xilli hore oo la ogaado qofka qaba fayraska corona ay aasaas u tahay xakamaynta faafitaankiisa. Agaasimaha guud ee hay-adda WHO, Tedros Adhanom, wuxuu sheegay in baaritaanka lagu sameeyo qof kasta oo calaamadaha corona looga shakiyo inay saldhig u tahay joojinta faafidda. Qodobka labaad waxa uu yahay go'doomin lagu sameeyo dadka xanuunsan. Baaritaanka ma ahan midka keliya ee go'doominaya dadka xanuunsan ama ka hortagaya inuu fayraska faafo, balse wuxuu gacan ka geysanayaa in la ogaado marka ugu horreysa ee qofka uu qaado cudurka. Sida uu sheegay Johnson, maamulka Shiinaha wuxuu ahaa mid si weyn u fajigan marka laga hadlayo kiisaska cusub iyo weliba ogaanshahooda. Waxaa suuragal ah in taas ay sabab u tahay in tirada dadka qaada ay hoos u dhacdo. Taiwan, Singapore iyo Hong Kong tallaabo taa ka duwan ayay qaadeen: waa go'doominta qofkii looga shakiyo inuu xanuunka qabo iyo weliba in $3,000 oo ganaaxaha laga qaado qofkii shuruucda jebiya. Balse sida uu qabo Nawaysaan, muhiimadda istiraatiijiyadda waa ogaanshaha iyo weliba dabagalka kiisaska cusub. Qodobka saddexaad ee muhiimka ay tahay in qofka uu ku dadaalo ayaa waxa uu yahay isdiyaarinta iyo tallaabooyin deg deg ah. Nuweysaha oo horay uga soo shaqeeyey ka hortagga inuu faafo xanuunkii Ebola ee galbeedka Afrika wuxuu sheegay in waxyaabaha aasaaska ah ee looga hortago fayraska ay tahay joojinta ka hor inta uusan bulshada dhexgelin. Warbixin dhowaan lagu daabacay joornaalka arrimaha daawada ee Maraykanka waxaa lagu sheegay in guusha Taiwan ay qayb ahaan ka dhalatay in jasiiraddaasi ay isa sii diyaarisay, ayna xarun xakamaysa cudurrada faafa samaysatay sanadkii 2003-dii. Hay-addaasi oo shaqadeeda ay ka mid tahay cilmi baaris ayna ka tirsan yihiin hay-adaha dowladda waxaa la aasaasay markii uu jiray dhibaatadii cudurkii SARS. Qodobka afraad ee muhiimka ah in aad samaysid si aad uga hortagto xanuunka COVID-19 ayaa waxa uu yahay kala fogaanshaha bulshada. Sida la caddeeyey, cudurkan waxaa lagu kala qaadaa istaabasho iyo weliba isu soo dhowaanshaha qofka qaba iyo ku kale oo aan qabin cudurkan. Waxaa xilligaasi oo kale loo baahan yahay in dadka ay kala fogaadaan, sida ka muuqata Taiwan iyo Hong Kong oo arrintaasi si adag u fuliyey.
Hong Kong waxay dadka u sheegtay in guryaha ay ka soo shaqeeyaan. Iskuullada ayaa la xiray, waxaana la joojiyey dhammaan isu imaatinada bulshada dhammaadkii bishii Janaayo ee sanadkan bilowgiisii. Singapore waxay go'aansatay in iskuullada ay sii furnaadaan iyo in maalin kasta la baaro ardayda iyo macalimiinta, sida uu qoray wargeyska The Straits Times. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya ee ah inaad ilaaliso si aad cudurkan uga badbaaddo ayaa ah ilaalinta fayadhowrka. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay sheegtay in faraxalashada iyo nadaafadda oo la ilaaliyo ay aasaas u tahay iyo gundhig weliba ka hortagga fayraska. Dalal badan oo Aasiya ku yaalla waxay arrintaasi ka barteen dhibaatadii xanuunkii SARS ee 2003-dii. Dalalkaasi waxay ogaadeen in nadaafadda ay ka hortagto in dadka ay xanuunsadaan ama qaadaan fayraska. Dalalka sida Singapore, Hong Kong iyo Taiwan waxaa laga helayaa xarumo jidadka ah oo la dhigay daawada disha bakteriyada iyo isticmaal joogto ah ee waxyaabaha sanka iyo weliba afka lagu xirto. Daawadayaal, dhegaystayaal, haatanna kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno maxay tahay faa'iidada adduunka uu ka dhaxlay xanuunka COVID-19. Heerka wasakhaynta hawada ayaa hoos u dhacay guud ahaan caalamka tan iyo markii dunida uu ku faafay xanuunka COVID-19. Isbeddelka ayaa la sheegay in aada looga dareemay dalal ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Talyaaniga oo uu aada u saameeyey fayraska corona. Cilmibaarayaal ku sugan Maraykanka ayaa warbaahinta u sheegay in qaaca hawada ku baxa ee laga sii daayo gaadiidka kala duwan iyo warshadaha uu hoos u dhacay 50%. Arrintan ayaa loo sababeynayaa tallaabooyinka ay qaadeen dalal dhowrha oo ay kaga hortegayeen faafidda COVID-19. Waxaa bandow lagu soo rogay dalal badan oo caalamkaha oo uu ka dilaacay xanuunka, waxaana taasi ay keentay in dadka aysan kaxaynin baabuurta oo qaaca ay sii dayn jireen uu yaraaday, waxaana albaabada la isugu dhuftay warshado badan oo caalamka, kuwaasi oo uumiga ay hawada kusii dayn jireen ay aada u yaraatay maadaama aysan dad badan shaqo tegin. Sidoo kale shirkado badan oo ah kuwa duulimaadyada ayaa hakiyay duulimaadyadii ay samayn jireen, waxaana taasi ay yaraysay wasakhaynta ay diyaaradahaasi hawada kusii dayn jireen. Sida ay qortay jariiradda arrimaha cimilada ee Carbon Brief, waxaa dunida oo dhan laga dareemay hoosu dhac dhanka tamarta ah oo gaaraya 25%, taasi oo ka dhigan in gaadiidka kala duwan sida baabuurta, maraakiibta, warshadaha, diyaaradaha iyo tareenada aysan shaqaynin xanuunkan awgiis. Dalalka Shiinaha iyo Talyaaniga ayaa ah wadamada ugu badan ee laga dareemay hoosu dhaca waxyaabaha wasakheeya hawada, maadaama labadaasi dal ay yihiin kuwa uu aadka u saameeyey fayraska ayna gaartay in bandow lagu soo rogo. Warshado badan oo ku yaala gobolka Hubei ee dalka Shiinaha ayaa la xiray, waxaana taasi ay keentay inuu aada u yaraado qiiqa wasakhaysan ee ay kusii dayn jireen hawada. Waxaa sidoo kale sare u kacay helitaanka hawo taya leh ee dalka Shiinaha oo ay dadku ku noolaan karaan, waxaana ku darsamay 21.5%, taasi oo ka duwan heerkii ay joogtay sanadkii hore. Sidoo kale sawirro dayax gacmeed lagu qaaday oo ay soo bandhigeen hay-adaha saadaasha hawada ee Maraykanka iyo Yurub ayaa muujinaya in hoosu dhac aada u badan uu ku yimid uumiga ka baxa gaadiidka iyo weliba warshadaha ee dalka Shiinaha iyo dalal kale oo badan. Wargeyska The Financial Times ayaa sidoo kale kusoo warramay in diyaarado gaaraya 80,000 ay joojiyeen duulimaadyadii ay samayn jireen, oo micnaheedu tahay in qaacii hawada ay kusii dayn jireen uu meesha ka baxay. Diyaaradaha caalamiga ee joojiyey duulimaadyada waxaa ka mid ahaa Emirates, Delta, Qantas, Lufthansa iyo kuwo kale oo badan oo yareeya safarada sida KQ, British Airways iyo weliba kuwo kale. Inkastoo aanan marnabo la inkiri karin saameynta dhaqaale, midda caafimaad ee uu xanuunkan ku reebay dunida, haddana waxaa muuqata in tallaabooyinkii la qaaday ee la doonaya in looga hortago caabuqan ay ka dhasheen faa'iidooyin aanan marnabo lagu fikirin sannadihii dambe oo adkayd in la arko. Waxaa sannadihii dambe aada isu soo tarayay walaaca laga muujinayo isbeddelka cimilada, oo khubarada arrimaha deegaanka ay sheegeen in haddii aanan wax laga qabanin saameynta ka dhalata la dareemi doono.
Dad badan oo u dooda arrimaha deegaanka ayaa aaminsan in loo baahan yahay in sida dadka bini'aadamka ay uga taxadireen noloshooda iyo caafimaadkooda, si la mid ah loogu baahan yahay in loo ilaaliyo cimilada, waxna laga qabto isbeddelka cimilada. Qodobka ugu dambeeya warka waa isla caabuqa COVID-19. Wariye caanaha oo u dhintay cudurkaasi ayaan, daawadayaal, warbixintiisa idinla wadaagaynaa. Dalka Zimbabwe oo ka mid ah dalalka Afrika ee lagu arkay xanuunka COVID-19 ayaa waxaa u dhintay weriye caanka ahaa dalkaasi. Zororo Makamba oo da'diisu ay ahayd 30 sano jir ayaa dhimashadiisa waxa ay meesha ka saartay fikir ay aaminsanaayeen dad badan oo u dhashay dalka Zimbabwe oo ahayd in dadka da'da keliyaha ay u dhintaan xanuunka COVID-19. Makamba wuxuu ahaa weriye aada looga yaqaana dalkaasi Zimbabwe. Wuxuu ka dhashay qoys hanti leh oo dalkaasi caan ka ahaa. Sabtidii lasoo dhaafay ayay ahayd markii la geeyey isbitaalka, xilligaasi oo xaaladiisa caafimaad ay kasii dartay, waxaana sidoo kale lagu karantiilay isbitaalka guud ee magaalada Xaraare ee caasimada Zimbabwe. Dhanka kale, qofkii ugu horreeyey ee xanuunkan uu ku dhaco dalka Zimbabwe ayaa lagu soo waramayaa in xaaladiisa caafimaad ay kasoo reynayso, haatanna uu ku jiro goob lagu karantiilay. Zimbabwe waxaa ka taagan walaaca in dowladda dalkaasi ay xamili weydo wax ka qabashada xanuunka, inkastoo kiisas aan sidaasi u badnayn laga soo sheegayo. Waa dal ay adag tahay in la helo waxyaabaha aasaasiga ah sida xanuun baabi'iyaha, cinjirka gacmaha la gashado, afuufka sanka lagu xirto, qalabka lagu xiro dadka uu naqasa ku dhego iyo weliba agabyada caafimaadka ee aasaasiga ah. Dowladda waxa ay mamnuucday in dadka ay isugu yimaadaan goobaha dadweynaha. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay marnaa kiniisadaha, bangiyada, suuqyada, dadkuna waxay inta badan ku sugnaayeen guryahooda. Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo gebi ahaanba aan ku eegnay caabuqa COVID-19 oo dhibaato ba'an ku aya guud ahaan caalamka.